Waa farxad, sababta wixii mar haddii lagu guuleysto kama labalabeyn doontid, kamana fakari doontid, toos ayaad u abaari doontaa, waad soo qabsan doontaa sheegaad u baahnayd, aad raadinaysay inuu sheegan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Waayahay, insha Allah fadlan haddaan naga cusubtaa, subscribe, like, share, comment inta oo kama marna. Asxaabay, maanta waa casharkeenii. Insha Allah waxaan noo wadaa Phyto Anti Hair Grow, okay, RA 30 waaya, RE 30 waay. Waa hadba dhib ma leh baashaan. Insha Allah la socda, aniga eradeedii meeshaan insha Allah isbedel ma hayo weli, laakiinse waxaan wadaa wadadii isbedelka ayaan saarnay, maadaama ay 10 maalin tahay. 10kaas maalinna maaha muhiimadeena inay natiijo ku imaaneyso, laakiinse waa inaan sii wadnaa sababtii aan natiijada ku gaari lahayn. Dulqaadna hore waa usoo barin, mar walbana waa ka hadalnaa. Almuhiim, baashaan waxay tahay ilaa hadda aniga natiijo rasmi ah kama hayo oo sababtoo bilow ahay, warbixin rasmina kama sheegi karo oo inay wax bedelayso. Mar walba waa idinkugu celinayaa, waqti walba waa idinkugu celinayaa, warbixin rasmi ah kama hayo inay wax bedelayso iyo heerka intuu la egyahay wax bedelayso. Laakiin inta informationka iyo warbixinta hayo waxay tahay waa intay shirkadda iyo dadka commentiga bixiyo iyo intaas un baan hayaa, ma fahantay? Dhib male. Hadda wadadii ayaan soo koray, wadadii aan jidkaas ku gaari lahaa aniga waa saaranahay, okay. Marka wadadaas insha Allah waxay muhiimadda ay tahay in hore aan usii socdo, aan tijaabadana insha Allah sii kordhiyo, sii laba jibaaro, in allaale intay la eg tahay inaan gaarsiiyo. Waa iga go-an tahay inaan 3 bilood gaarsiiyo oo aan warcad ka keeno. Muhiimadeedu waa taas horta. Insha Allah haddii warcad noqoto oo lagu guuleysto oo warbixintaas caddaatana, waa wixii loo baahnaa oo loogu talagalay oo muhiimadeena ay ahayd oo annaga u baahnaa, aniga aan u baahnaa khaasatan, iyo dhammaan gaashaanbuurta iyo bahda ceroleyda. Marka waa muhiim, muhiim waa barnaamijkeena insha Allah inuu noqdo mid lagu guuleysto oo muhiimadii aan ka lahayn inaan gaarno, hadafkii aan macnaha aan ka lahayn inaan gaarno. Taasna waa farxad, sababta wixii mar haddii lagu guuleysto kama labalabeyn doontid, kamana fakari doontid, toos ayaad u abaari doontaa, waad soo qabsan doontaa sheegaad u baahnayd, aad raadinaysay inuu sheegan yahay, okay. Taasna waxa waaye muhiimadaheena kuwa ugu weyn oo hadafkeena insha Allah. Marka waa yahay, insha Allah hadda muhiimadda waxay tahay baashaan inaan isticmaalno, aan war ka keenno. War inaan ka keenno waa qasab. Marka isticmaalkeedana wax adag maaha. Muhiimadda koowaadna waxay tahay waxaad saaraysaa, la socda khiyaarta inaad fahantaan, baashaan haddaad haystid ee guriga ku taallo, ama fadlan haddaad haysatid mid kale aad isticmaashid oo timaha saasoo kale cirada ula dagaalanto, fadlan nala soo wadaag si mataqaanaa annagana uga faa'iidaysano. Waa muhiim fikirkaaga, taladaada haddaad haysid, insha Allah inaan annagana ka faa'iidaysan doono waa inoo muhiim. Waayahay, hadda insha Allah muhiimadda waa inaan luxdo. Haddaadan sheegii aadan luxin luxin luxin, la socda, ma qasmayso, way kala fadhiisanaysaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada meeshaan ku dhex jiro haddaadan luxin inaysan isdhexgelin, macnaa oo hal mid kamid a soo qaadanaysa, halkaas midna uusan ku caawin karin. Laakiinse haddaad luxdid shayga, markaad luxdid luxdid, waxa waaye wixii oo dhan aan qasmayo wuu ku caawinaya insha Allah. Marka waa fahanteen umaleyna. Aniga marka culeyskayga waa idiin sheegay, geeskan ha ugu badnaadee, geeskana jamaaco yaroo cira ku taala, jamaaco cira ku taala wallahi geeskan, fahanta? Marka markay timaha badan yihiin maba la arkaba, laakiin markay timaha yar yihiin oo kale, maalin dhowta aad baa uga soo gaabay meeshaas, waa kasoo jaray macnaha. Markaas waa la arkaya, banaanay soo istaagayaan ayagoo mataqaanaa ciidan isku xirana. Aya, okay, waa intaas. Fiiri, la socda, meeshaad u baahan tahay waa inaad gaarsiisaa. Muhiimadda ugu weyn hadafka aad ka leedahay, meeshaad u baahan tahay inay gaarto waa ku qasban tahay. Haddaadan gaarsiin meeshii, waxba kuma suurtagalayaan, waxba kuma suurtagalayaan. Muhiimaddana qaybta kore maba ahaba, waa inaad dhulka aad gaarsiisaa, dhulka timaha maarata waa inaad isgaarsiisaa.
Marka okay waaye intaas. Hadda waa qeyb fiican oo insha Allah ayadaa ku qalalayso, dhib ma leh, dhibaato ma jirto. Mar annaga haddaan meesha u baahna hadafkaan gaarsi bas. Okay, madaxana qeybtan ayaa jamaaco ku taalla ayadana, qeybahan kalena waxa waaye waa la marinayaa. Inkastoo teelteel ay kor ku taallo, waa in laga hortagaa intaysan sii badanin, waa in laga hortagaa macnaha, haddii kale way badanayaan, soo maha? Hadday bataan waa wareer. Marka waaya, hadafkayga insha Allah waa gaaray. Waa inaan insha Allah masaajadaas ku badiyaa. Masaajadana muhiimad waa la socda, aad ayay muhiim u tahay masaajka oo mataqaanaa shaygii haddaad kor kaga buufiso waxba ma tarayso, laakiinse haddaad meeshii aad xooqdo, kululeyso, way gaaraysaa macnaha tintii qeybtii hoose, rootka hoose ay gaaraysaa. Marka intaas waaye, waa intaas muhiimadda loo baahan yahay. Marka khiyaarta, insha Allah waxaa idin leeyahay, fadlan haddaad isticmaalaysid mid ka fiican nala soo wadaag, haddaad tan isticmaalaysid haddaad wax ka faa'iiday nala soo wadaag, haddaad kuwo kale aad taqaanid, macnaha wixii fikiraad haysid insha Allah nala soo wadaag insha Allah, saan uga faa'iidaysano annaga oo dhan dhammaan. Sidee qasab ani waa jeclahay haddaad waxaad faa'iido ku heshay inaa annaga nala wadaagto, waa wax fiican, shay fiican waaye. Marka insha Allah barnaamijkan intaan ayuu ku egyahay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.